Dhammaan dhallinyarada, islaamaha, odayaasha, dhammaanba tuulada Naq Barwaaqo waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftigaya waxaa watay guddoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye. Waxaan wax cusub idinaan wadin, waxaan waday waa ogtihiin, wadda warka waa ka dhareegsantihiin. Xisbigii Kulmiye doorashada wax yar baa qaaday, maalmaha naga xiga. Xisbigii Kulmiye ee awal baa ina codayn jiray ee Somaliland ka faa'iiday ayaanu wadnaa inaynu codayno Kulmiye. Tuuladinka uu ku faano ka mid bay tahay tuuladani. Waanu ognahay inaad taageersan tihiin. Haddaanu de ka daahnay, waanaan idinka wareersanayn. Dad badan baanu lahaa intaan maqnay, dadkiina dareertay. Waxaanu leeyahay cidna la kaxaysanayn ee aad tihiin taageerayaasha rasmiga ah ee xisbigiina weligoodba. Markii saddexaad weeye, waa markii afraad ilaa markii Silaaya dhaa marka laga soo bilaabo. Saddexdii jeer horeba oo codaysan, maantana codkii baa laydinka doonayaa. Muuse Biixi baynu codaynaynaa. Muuse Biixi waxaynu ku codaynaynaa wixii uu qabtay iyo waxa ka qabyada ah. Muuse ictiraafkii baa ka qabya oo soo dhow, taynugu codaynaynaa waa taa iyo waxqabad badan oo ballaaran oo ka dambeeya. Waxaanu aad iyo aad idinku codsanaynaa, Xigaalow, sidayna walba ahayn ba waxba iskaga keen bedelin. Waa inoo halkeennii, waa inoo xisbigeennii. Maalmaha inaga xiga waa Arbacada doorashadii soo socota. Codkiina ku hubsada xisbiga Kulmiye, waana idinku kalsoonahay aad iyo aad iyo aadna u salaaminta.
Anigu waxaan ahay guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka. Wax kasta oo jira, wax ka sii xun baa jira. Waxaa laga yaabaa qolyo fara badan inay idin imanayeen oo Waddani ka socda ama Kaha ka socda ama xusbiyo kale ka socda. Dee wax waliba waxay leeyihin buddig bay leeyihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu buddig u yahay deegaamadeenna. Xisbiga Kulmiye wuxuu buddig u yahay difaaca qaranka. Xisbiga Kulmiye buddig wuxuu u yahay ictiraaf raadinta qaranka oo maanta meeshii ugu dhoweed maraysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in laydin sheeg sheego. Xisbiga Kulmiye Naqbarwaaqo waxyaaba uu ka qabtayna way jiraan, waxyaaba ka qabiyayna way jiraan. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah biyo xidheennadii, iskuulkii loo dhisay, inkastoo maxaa ahayde dabayshii ay waxyeeshay. Insha Allah haddii la ka dhigo labada cashee soo socdana alaabtiisii waa la keeni doonaa, waanu soo raraynaa haddii la ka dhigo, oo jiingadda haddii la ka dhigo waa laydiin saaraya, waana la dhammaystiraya haddii la ka dhigo. Waxyaabaha aynu maanta u baahannahay waxa weeye, waxay idiin sheegayaan isbeddel beddelku u baahan yahay. War dalku wuxuu u baahan yahay difaac buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay difaaca qarankaa buu u baahan yahay, ictiraafkiina dhammaystiruu u baahan yahay. Intaasoo dhan ciddaynu maanta horena ugu aaminay, maantana aynu ku aaminaynaa waa madaxweynaheena qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa mujaahid, waa nin dalkan u soo dhigiday, waa nin dalkan maxaa hore u soo dagaalamay, waa nin nabadeyntii dalka ka soo qayb qaatay, waa nin ka soo qayb qaatay dowlad dhiska dalka ka soo qayb qaatay, waa nin u soo halgamay. Maantana madaxweynenimada cid uga lexejeclo badani ma jirto. Saddexda maanta tartamaya waa saddexdii hore u tartamay, waa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 17-kii doorashadii ku xigtay shacabka reer Somaliland way kala doorteen, waxayna ku doorteen Muuse mujaahidnimadiisa iyo in qaranka lagu aamini karo. Ninka aynu shalay ku aamini weynay qaranka, maantana ku aamini mayno, dooranna mayno. Waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Lambarka doorashaduna waa lambar 2, qof walowba ku hubso. Lambarka xisbiga lagu dooranayaana waa lambar 10, qof walowba ku hubso. Aad iyo aadna way mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aa u soo baxdeen ee xisbigiina ugu heelan tihiin. Haddaad tihiin tuulada Naqbarwaaqo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wixii dhimanna dhammaystirkeeda iyo horumarinteeda tuuladana, wuxuu anaa faydana waxba hay farin, waanu ka warhaynaa, waanu dhammaystiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. 13-ka Noofembar ballankeennu waa Kulmiye inaynu codayno Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka ee aynu ku aaminayno qarankeenna horena ugu aaminay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.